Waxaase arkaysaan waa hub markaasi soo galay gudaha Soomaaliya, hub lamida hubkii Caabudwaaq amaba kasii badan ayaa kasoo gudbay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xalay laysku dayay in hubkaasi sidii Caabudwaaq oo kale loo bilaqeysto, laakiin suurageli weysay kadib markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay ka difaaceen maleeshiyaadkii shacabka doonayay inay bilaqeystaan. Hadda wuxuu soo gaaray magaalada, maxaa la yidhaha, gudaha Puntland ayuu soo gaaray magaalo ka mid ah. Waxaana wararku sheegayaan hubkaani inuu soo iibsaday Saciid Cabdullaahi Deni, lagana keenay Etoobiya. Xalay dagaalka markaas hubkaas la rabay in lagu furto wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Booq oo ka tirsan gobolka Doolo, kaasoo markaasi ugu dambeyntiina ay ku badbaadeen dadkii hubka waday, ayagoo markaasi gacan ka helay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, si nabadana saaka aroortii ku wareejiyey nimanka lagu magacaabo ciidamada Puntland. Hubkan waxaa si toos ula wareegay oo keensaday Saciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaq aada u weyn ayaanu wadaa Saciid Deni. Waxaa kaloo jirto in magaalada Muqdisho ayadan ay ka socdaan ururka Aranjan la yiraahdo, in markaasi qorshooyin waaweyn oo Saciid Cabdullaahi Deni ka dhan ah ayagna markaas ay ka wadaan Muqdisho. Marka xaaladahaas oo dhan ay barnaamijka ku falqayn doonaa. Barnaamij shirgaree meel fogna gaarsiiya. Hubka arkaysaan waxaa soo iibsaday Saciid Deni, xalayna wuu badbaaday oo in la ballanqaysta ayaa la isku dayay. Dowladda Etoobiya ayaana weli hub kusoo guraysa gudaha Soomaaliya. Maamul goboleedyada iyo qabiilaadka Soomaaliyeed ay hub toosa ay siinayaan, sida aad ka arki karto. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa laisku hayaa magaalada Boosaaso oo markaasi ay isku hayaan Ilmo Diyaano iyo Saciid Deni. Maamulka, maxaa la yidhaha, garoonka iyo meelo kale ayaa gacan ayaa laysku hayaa, iyadoo markaasi shalay uu bilowday duulimaadkii magaalada Boosaaso, laakiin weli xiisadii way taagan tahay oo Saciid Deni iyo Asad Diyaano gruubkiisa ama ciidamada BMBSF weli maysan heshiinin. Xaaladdu marka way kasii daraysaa. Sidaa daraaddeed Etoobiya hubkii ay kusoo guraysa Soomaaliya waa sii kordhayaa, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Marka waxay doonaysaa in maamul maamul ay markaas u hubeyso, gebi ahaanba ay markaas Soomaaliya ay xabaddu ka bilaabato, Puntland iyo Galmudug isqabsadaan, qolo kale Hirshabelle iyo qolo kale isqabsadaan, maxaa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo qolo kale isqabsadaan. Waxyaabahaas ay ka shaqeynaysaa ama in Etoobiya ay la jiraan. Marka Etoobiya xaaladeeda waa sii xoogeysanaysaa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu bilaabayaa ishub aruursi aada u weyn, isagoo laga yaabo in markaasi ilmo Diyaano uu la dagaalamo, halkaasna oo markaasi zaanad military joogto ah oo ka hela gudaha dalka Etoobiya. Xaaladdu ma sahlano. Etoobiya si toosa ayay arrimaha Soomaaliya ugu jirtaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa umalaysaa inaysan ku baraarugsanayn halista maamul goboleedyada hubka lagu siinayo. Tii hadda ka hor caawdaqan midan mid lamid ayay aheedo, sida wararku ay sheegayaan Galmudug ayaa loo wada hubkaasi, waana arrin markaasi halisteeda leh. Marka dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayaa inay xuduudaha ka warqabto, inay markaasi ka hortagto xaaladda hadda soo korortay oo markaasi cabsideeda leh. Sababto waxay tahay Etoobiya haddii sanad military ay markaas mar marka dambe usoo dhiibeyso maamul goboleedyada, hadhow waxay dhehaysaa kula dagaala dowladda federaalka Soomaaliya ama Etoobiya ugu hiiliya oo markaas Etoobiya ku garab istaaga. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiya inay go-aan ka gaarto ama bayaan cad ay kasoo saarto hubka sida toos u tagayo. Hubkan si qarsoodi ayaa loo soo gelinayay, laakiin muuqaalo kelibiyo yar yar ay markaasi ka helnay. Kelibiyadaasna waxay muujinayaan ilaa laba gaari, saddex gaari oo hubeysan oo markaasi xamuul ah inay markaasi ay gudbinayaan hubka, waana hub sharci dara ah oo markaasi inkastoo Siciidana uu soo iibsaday, haddana dagaal uu kala dhexeeyo Ilmo Diyaano. Xaaladuna halkaas ay kasii daraysaa. Dhan kale haddaa tagna magaalada Muqdisho, waxaa ku sugan ururka Aranjan oo Saciid Cabdullaahi Deni ka tirsanaan jiray, islamarkaana ay aada isku hayaan nimanka la yidhaahdo Saciid Cabdullahi Deni isku hayaan, maadaama asaga ururkaas oo ka baxay, haddana xisbiga Kah oo samaystay. Waxaa jirta marka ururka inay shir ka wadaan magaalada Muqdisho. Xataa Axmed Madoobe ayaa shirkaas ka qayb gala oo Aranjan la shiray. Shirkanna waxaa ka qayb galaya leeyahay ragga ka socda ururka Aranjan, waxaa kamid ah Maxamuud Shido, ninka la yidhaahdo, waa isagana waa nin caan ah oo markaas ururka Aranjan madax u ah, waana nin ganacsada ah. Waxaa kaloo kamid ah Xasan Shire Abgaal ayaa kamid ah oo isagana wasiirka ka ahaan jiray Puntland. Waxaa kaloo kamid ah Jaamac Maxamed Galan nin la yidhaahdo, isagana wasiirka amniga ahaan jiray Puntland, iyo rag kaloo aada u fara badan. Asadiyaana ayaa kamid ah oo isaguna Aranjankaas ku jiro. Rag kaloo aada u fara badan ayaa kamid ah. Waxayna markaas kulamo la yeesheen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Salah Axmedoobe, ayagoo ka wada hadlay sida Asadiyaano looga dhigi lahaa ninka lagu magacaabo, maxaa la dhahaa, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, kadibna awood loo siin lahaa ciidamada BSF, BSF tana markaasi dhaqaalo fara badan dowladda u siin lahayd, mushaaraad joogto ah, si ay Boosaaso uga howlgalaan, kadibna ay ku dhabarjibiyaan Siciidani si jahwareer loo geliyay, sida hadda kahor ka dhacday waqti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Boosaaso wixii ka dhacay waa ognahay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa isku hay halkaasi Puntland. Ugu dambeyntina ciidamada BSF ayna ku dagaalameen gudaha magaalada Boosaaso dhowr mar oo kala duwan. Xaaladuna halis ayay gaartay waqtigaasi ciddii la socotay. Haddana waa mid kale oo markaasi la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada BSF ay iskaashadaan, ururkan Aranjan la yiraahdana ay ka dhex shaqaystaan labada dhinac, oo markaasi Siciidani maadaama ururkoodana uu ka baxay, haddana doorashadii xoog isku doortay oo maanta cid hor istaagta uu waayey.
Taasna waxay muujinaysaa in gebi ahaanba Siciid Deni ay kasoo horjeedaan nimankan mucaaradka ee ururka Aranjan. Marka horena ayagu jaangoyn jiray siyaasadda Puntland, haddana ayagu markaa siyaasadda dibajoog ka noqday kadib markii Siciid Deni uu yiri ururkaasna waan ka baxay, xisbi ka haliilana samaystay, cid aan la tashanayna ma lahan, federal wax ka socdana ma garanayo, halkaas uu gooni u istaagay. Sidaa daraadeed nimankan waxay marka isku dayayaan, Maxamuud Shiidaha waa ninka markaasi ganacsada ah, asaga ururkan madaxda u ah, waa nin mas-uul ah aada u weyn, waxaa la yidhahdaa siyaasaddana kusoo jira wax badan ilaa Faroole waqtigiisii, ilaa Cabdullahi Yusuf, ilaa hadda siyaasadda ku dhex jiray. Waa nin ganacsada Puntland laga yaqaano. Raggan kalena waa rag dee siyaasadda Aranjan iskula jiraano, waxaa kamid Xasan Shir Abgaalkaas iyo ninkan Jaamac Galaan la yirahdo isagana, iyo rag kaloo fara badan oo markaas Asadiyaano oo ka mid yahay. Waa ragga markaasi qorshaha waaweyn wata. Marka in Sulub lagu bedelo ayay soo jeediyeen taliyaha Sulubka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Axmedow ayaana soo jeediyay. Xamse Baran u sheegay in xagga beelaha ama qaybsiga awoodaha in markaasi wax laysku shaandheeyo, Sulubna taliyaha booliiska laga Asadiyaana loo dhiibo si oo markaas halkaasi shaqadiisa ugu sii wato, dowladda federaalk Soomaaliyana ay markaasi halkaasi kaga howlgasho, Siciidana nin oosan raalli ka ahayn laga dhiga taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Arrintaasna waxaa leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ay dhabar jab ku tahay, maadaama asagoo uusan ku qanacsanayn arrintaasi. Dad fara badan waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdullaahi Deni halkaasi dhibaato ay kasoo gaari karto, maadaama la dhihi karo haddii Asadiyaana laga dhiga taliya booliis, haddana ay usii dheer tahay in ciidamada BSF ay mushaar u heli doonaan, inkastoo ciidamadaas Mareykanka oo biilo sida la sheegayay lacaga dheeraada iyo gunooyin kale ayay heli doonaan si ay warka dowladda federaalk Soomaaliya ka yimaad ugu dhegnuglaadaan ama maxaa la yidhaha Asadiyaano oo markaasi taliya booliis ah ay ula shaqeeyaan. Arrintan dhowr mar oo kala duwan waxaa isku dayay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maxaa la yidhahda ururka Aranjan inay hirgasho, laakiin way hirgeli weysay oo ilaa iyo hadda ninka la yidhahda Sulub ayaa haysto, Axmed Finin ayaa haysto ee taliyaha ciidamada booliiska. Isbedelkiina weli muusan hirgelin. Xamse Cabdi Barre ayuuna ahaa ninka inta badan diidanaa in isku shaandhadaas lagu sameeyo, sababtoo ah Puntland waddo loo heli karo ama markaasi Siciid Cabdullaahi Deni lagu qasbi karo inuu shirarka yimaado ma jirto, ilaa iyo markii mucaaradkiisa lasoo taageero muge. Isaguna waa arrinta uu fahmay, waa kan hub ka doontay ee Etoobiya hub kasoo iibsanayo oo gudaha maxaa la yidhahdaa Puntland hubka kusoo gurayo, ayaan dhaweytana hub qabiilaad kale ay keensadeen oo markaasi beel la yidhahdo Cali Salebaan ay markaas hub ay lahaayeen oo jidka u galay, kadibna uu ka aruursaday, ninkiina uu ku sheegay argagixiso, ugu dambeynna hubkii uu ka xareystay. Marka xaaladda waxaad dareemi kartaa Puntland in xaaladdu jaantarogan ay noqotay, cid walbana ay doonayso inay iyadu siday rabto wax yeesho. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa hadda mandate haysto oo markaas 5 sano ah, ciddii ka hor timaadana inuu qoorta u laabahay u badan tahay. Dowladda federaalk Soomaliya waa iska diiday, waxay yidhahdeen aniga wax dowladda la yidhaahdo oo aan la shaqayn karo ama saaxiib aan nahay ama wax naga dhexeeyaan midnaba ma jiro. Dowladda Farmaajo hadday doonto ha aato, tan Xasan Sheekh hadday rabto ha aato, mid annaga aan xiriir la leenahay oo isfahmi karnaa ma jirto ilaa danta Puntland la keeno ayuu leeyahay. Laakiin inta badan waxaa lasoo ogaadaa in danta Puntland uusan ku haysanin dowladda federaalk Soomaaliya dana shaqsi ama waxyaabo gaar ah inuu ku haysto tii Farmaajo iyo tan Xasan Sheekhba. Arrintaasna waa arrin iska cad, caalamkuna inta badan oo laga dhadhiciyey, wayna ogolaadeen arrintaasi. Waa kuwa hadda dhahayo dowladda go-aankeeda ayaa shaqeynaya. Marka hubka Etoobiya kusoo guraysa iyo xaaladahaas wixii kasoo kordha halkan in kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.